Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii waxbarashada ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Maanta waxaan soo booqanay iskuulka hoose dhexe sare ee Beledweyn. Inta aan ku sugannahay iskuulka waxaan waxyaabo badan ka ogaan doonaa muxuu caan ku yahay iskuulka Beledweyn, xilligee la asaasay iskuulka Beledweyn, qaab sidee ayay macallimiinta iskuulka Beledweyne ee xiisadaha u bixiya. Inta ayaad uga bogan doontaan inta aan ku sugannahay iskuulka ee nala socda daawadayaal.
Maamuus haddii ruux la siin magac loo yeeli, mansab iyo hadday darajo sare cidi mulkinayso, qofka mudan milge loo taxoo lagu mafsuudsiiyo inuu yahay midkii macallinaan muran ka taagnayne. Miisaankiisu wuu weyn yahoo maragna loo noqoye, maankiyo wuxuu korinayaa maskax ugube.
Laba kala barisane kala war la'.
Saad isku taqaana maahae waa sida laguu yaqaan.
Habar fadhisana lagdin la fudud.
Hubsiima halaa la siistaa.
Hee intaadan falin ka fiirso.
Rag wixii kaa galay raka kaa gal.
Nin isfaanshana waari isnuugtay.
Ustaadkii aqoonta noo horseedo, waxaad tahay aabbo addoon kheyr leh, waxaad tahay abaal nagu leh, waxaad tahay irdaha nolosha wanaagsan midka noo horseeday. Inta aan garaadkeena iyo geedi socodkeena aqoonta aan u soo gaarsiinay, waa adigiina garab joogay, geeskana naga joogay. Abaalkaad noo gashay ma aha midaan gudi karna, aabe.
Soco. Ahay, hor soco. آه تمام على تمام صفقة.
Horta ereyga lim horta waxaa waa xad. Xadkaasi hadduu x usoo dhawaada a lagu siiyo c, c maadaama aysan xaraf ahayn, aysan macnaha aysan x aysan ahayn, waxaa soo baxa maxaa waa c baa soo baxa, soo maahayn? Oo waxa ku bedela ma la soo galayn. Laba taa usoo waa limitka markuu yahay x approaching a, x baa lagu soo maa. Hadda boos x baa lagu siiyo, waxaan sameynaa waa x kaana kuwa approach garaynaa tirada x oo aan gashanaa ka soo baxa maxay tahay? Waa a, soo maa? Waa lim x, x approaching a, x kaada maanta wuxuu soo siqay usoo dhawaada maxay tahay? Waa a. X baa lagu soo maa? Kadib waxaan sameynaa boos x waxaan gashanay a.
Wa asaaba minha, roobkii wuxuu ku da'ay haddanane daa'ifatun ukhraa, arlo kaleento ayuu ku da'ay. Innamaa hiya, dhulkaasi oo kale oo midka roob kale ku da'i waay, innamaa hiya qiicaanun, waa dhul cusbeela ah waay. Innamaa hiya waa qiicaanun, waa dhul cusbeela ah.
Number two, they are soft metals. Iyagu waa biro jilicsan and have low melting points and boiling point. Low melting point, heerka dhalaalida oo hoose ay leeyihiin iyo heerka karka oo hoose, which decreases down the group, kaasoo hoos u dhaco groupka markaan hoos uga degno.
Dugsigan waxaa la yidhahdaa dugsiga hoose dhexe sare Beledweyn. Maamulka waa aniga, magacaygu waa Xasan Cali Cabdikariin. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada waaweyn ee guud ahaan wadanka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waa iskuul ay ka shaqeeyaan shaqaalo badan, macalimiin badan, ardo badan leh. Walilah alxamdu, istaraatiijiga oo ku yaalana uu yahay istaraatiiji aan yacni jabaq iyo buuq iyo waxba aan lahayn, oo xaafad ayuu ku yaalaa. Iskuulkan waxaa la furay uu dhaqan galay, uu shaqadiisa bilaabay, dhismihiisa wuxuu dhammaaday 2000, 2002na uu shaqo galay. 21 sano iyo yani bilo ayuu jiraa iskuulkan. Waxaa ka baxay dafcado badan oo dhowr iyo toban dafcadood ayaa ka baxay. Walilah alxamdu, wuxuu ka kooban yahay qaybihiisa hoose, dhexe, sare. Subaxa hore ama shiftiga koowaad waxaa gala dugsiga sare iyo dugsiga dhexe qaybo ka mid a. Gelinka dambena waxaa gala dugsiga dhexe qaybo ka mid a iyo dugsiga hoose. Dhismihiisa iyo baaxadiisa iyo kulli waa aragtaa. Waxaa la dhihi karaa dhismo ahaan xataa meel laa'iq u ah waxbarashada, maxaa yeele habka engineeringa marka la fiiriyo dhismaha waa dhismo kulley aada looga fikiray. Ilaahay ha ku mahadsan subxaana wa tacaala.
Marka guud ahaan waa warbixintiisoo kooban dugsiga waa intaas. Macalimiinta ka shaqeyso ilaa dhowr iyo 20 macalin, 30 macalin. Ardada waa ardo fara badan oo heerarkooda kala duwan, dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose leh. Marka waxaan isleeyahay intaas waa iyadoo kooban oo shaamil ah. Soo dhawo. Alxamdulilah, baahidii iskuulkan loo furay oo degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne nasiibka u yeelatay, in badan oo ka mid ah waa la xaqiijiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa la dhihi karaa marka boqoley lagu cabiro taas, 98% waa la helay baahidaas, alxamdulilah. Walaa horta guud ahaan waxbarashadu waa hal system oo qaabeyshinkeeda oo isla egyahay ama oo isku wada mid yahay qaabeyshin ahaan. Wax hadda gaar ah oo aan kuu xusi karo iskuulkan wuu kaga duwan yahay iskuullada kale oo aan si gaar u xusi karo, waxaa tusaale ka mid a iskuulkan wuxuu ku yaalaa deegaan matoor iyo jabaq iyo shanqar iyo istabamar iyo buuq iyo zaxma aysan ka jirin, waana deegaankii uu ku habboonaa waxbarashada. Goobaha waxbarashada loogu talagalay waa goobaha deganaanta maskaxda in laga helo la rabo waaye, yani taas wuu leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana watacaala annaga dugsigan Ilaahay uu ku manaystay yani dad isxilqaamaya. Dadka maanta Soomaaliya waaqici ahaan marka la fiiriyo, dad yani bisil oo waxbarashada u bisil oo macalimiin ah oo la dhihi karo yani mucalim professionalka uusan macalin ka noqon, laakiin macalin ah yani si qariiso ah macalin u ah, dad noocaas oo macalimiina ayuu leeyahay, Ilaahay aa ku manaystay. Tacaamulka waalidiinta iyo guddiga waalidiinta iyo dadkiisana waa dad kudla mutamaasika ah oo isku xiran oo la dhihi karo runtii waxaa waaye waa dad Ilaahay isku dooray. Marka waxaan leeyahay waa wax Ilaahay looga mahadiyo isku xirnaantaas iyo jawigaas iyo dadkaas macalimiinta ah oo isxilqaamaya iyo waxaasoo dhan waa adeeg kaamil ah. Waxaan is leenahay adeegaas waa adeeg si Soomaaliya loogu helaba ay iska kooban tahay.
Guud ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiib yaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee warbaahinta Hiiraanweyn oo aan maanta kusoo booqanay iskuulka hoose dhexe sare ee Beledweyn. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lacayna, waa bahdi Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idleh isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.